Waa wareey. Waxaan arkayay tii Puntland ahayd oo tidhi dowlad madax bannaan baan isu dhigay oo Ilaahay kuma daraaday, gooni goosi baan ahay oo intaa dastuur iyo waxa weeye wax la isku raacsan yahay la helayo. Puntland iyada waxa weeyaan teeda lama yaabaniyo. Markay dastuurka iyo waxa kan samaysanaysay way soo alaamiteynayso inuu tani ka soo dhaga weyn tahay. Waan ogaa ayaamihii dagaalka Laascaanood socday baan idinku yidhi Puntland waxaa ka maqli doontaan iyadoona waan goostay oo waan tegey. Taa lama yaabani, laakiin waxaan aada ula yar yaaba nimankii halka kale waxa weeyaan dagaalka iyo kaftankuba naga dhexeeyey. Nimankaas bal ii warraba, xaggaa caawa joogtaan niman yahow? Ma xagga iyo Puntland baa roodhida kula dhuuqaysaan oo gooni goosadka ay sheegtay baa maraqa kula cabaysaan, mise alla idinma daraaday halkiinii baa subxaanallaadii laydinla dul fadhiya? Hore waa aniga idinku mahmaahayo, waatan idinku yidhi Ilaahay ha u naxariistee ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh baa noola yimi wax la yidhaha SSC Khaatumo. Somaliland baa sidaa u egtay oo subxaanallah bay tidhi. Alla kuma daraade ee waxa weeyaan xagga iyo Soomaaliya iyo Puntland baa ula tagtay wax la yidhaha SSC Khaatumo ayaa nala yidhaahdaa. Puntland baa sidaa idin eegto, subxaanallah bay tidhi. Meel dhexaa la fadhiisateenoo waxaad tidhahdeen halka iyagaasaanu SSC Khaatumo ku nahay. Adduunka oo dhan baa idin eegay oo subxaanallah idin yidhi. Idinkiyo subxaanallaadi horta waa isku marantihin weli. Welweliba halkii subxaanallah godkii baa fadhidaa niman yahow, mise xagga iyo Puntland baa isu jajabiseenoo nimanka kan baa roodhida kula dhuuqaysaan oo Ilaahay kuma daraaday halka kan baa waxa weeyaan macnaasaysa? Bal hadda idinkaa ii soo warrami doono halkaa caawa joogtaan. Taasi waa qodob. Xagga iyo Puntland aan u yimaadee, Puntland baa tidhi gooni goosad baan ha xaggaas dowlad madax bannaan baan isu dhigayo. Dee horta Puntland teeda la yaabi mayo, waa ti dastuur iyo waxaa hore wadwadee macnaasaysay ay Soomaaliya saa u eegeysay. Ilaahay kuma daraado. Taasi waa teedii. Iska go'a meeshaa doontaan gala. Ee meesha tan NGO-ga ahe waxa weeyaan Soomaaliyadan fashilantay, Ilaahay kuma daraaday, adduunka kan lagaga dawarsado ee waxa weeyaan caawimooyinka lagu doonto. Idinkana wax idinma soo sido, dad kalena wax uma soo sidaan. Mid baan haddaba idiin sheegaya, dee waanu goonay suuragal ma aha. Markiiba hala soo yaacina meesha Somaliland baa idinka horreysay oo dee markii horena waxa weeyaan nimankaa wax ula tagtay, markii dambena ay ku abaalka dareen. Somalilandna halkeeda dhowr iyo 30 sannadood bay ictiraaf raadinaysa. Haddii aad doonaysaan inuu iskaashanno oo annaguna aanu wax idinla baabacayno, horta intaydinaan odhan waanu go'nay oo dee aydinaa waxa kan keenin iyo khanaayadda kan dee ile laba iska baalgo'ayo annagu aan ictiraafkii heliniyo idinkoo iminka yidhi waanu go'aynaa, suuragal maahe. Annaga horta nala tuquntuqiya baasha, nala baritaaro oo Ilaahay kuma daraade. Marka fikta sare nala saartaan baasha ictiraafka aanu isku hubsanno, xaggana waa idinkala shaqaynaynaa oo annagaa idin soo baritaarayna, idinkana sallaanka sare aanu idin soo saarayna. Adduunka kan iskaashi iyo Ilaahay kuma daraade ee waxa weeyaan wax wada qabsi baa lagu meel gaadhaa. Hase ahaatee haddii aynu labadeenuba qaawanaano, weli waanu sii yar qaawano, de ictiraaf maanaan helino. De sidaa kale uma qaawanine, dhinac ictiraafkaanu ka qaawanay oo waxa weeyaan adduunkiiba welina aqoonsan, inkastoon anagu is aqoonsanayo adduunka kan lagu sheegayo iyo caalamka kan iyo inan yaroo anigoo kale ah oo laba xiniyoodlaha oo 9 bilood ku dhashay uur hooyo soo marayo waxa weeyaan halka kan joogaa uu joogo oo le war hebel way aqoonso, dee taasi waaba yare. Oo inkastaan anigu is aqoonsanahay, haddana dee kaasina waa wax soo kordhay. Marka xaggaasaan ka yar qaawanahay, magarana hawsha tan nala qabto, wax nala turuntureeyo oo nala wado, oo marka hawsha tan nala dhammaysaan annaguna waanu soo baritaarayna. Weliba Soomaaliyada tane fashilantay, Ilaahay kuma daraade, caasimadii reer reer iska yeeshay, markay doonaan baa sukayaal kula gelaya. Waad ogeydeen ninkii Farmaajo ahaa markuu labada sano kororsaday, dee waa caasimad reer leeyahay, waa nin martiya buu ku ahaa, guri reer buu joogay oo waxa weeyaan dee dhex fadhiyay. Waa tii afarta kore baa suukayaal iyo Ilaahay kuma daraaday hoobiyaha midhan lagala fadhiistaa ogeydeen. Caasimadii baa reer iska yeeshay, waxa weeyaan meeshii baa reer iska yeeshay, madaxtooyadii la gelayaa reer iska yeeshay, meel walba iyagaa yeeshay. Meesha tan lagu dawarsaday NGO-ga waxa weeyaan raggu waa iskaga tegayaan. Meeshan shan iyo lix dowladood bay u kala jabaysaa. Marka qoloba qolaha sii baritaarto naga daaya dee waxaan ficiltankan iyo riwaayadda tan iyo khanaayaddan aan wadaan iyo waxa kale naga daayo, nala shaqeeya baad leenahay. Aad baan idin salaamay, nabaday.